Xafladda furitaanka qayb cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka Kaamil ayaa ka dhacday gudaha isbitaalkaas oo ku yaala xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile. Marti sharaf badan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka soo qayb gashay furitaanka xafladda qaybta cusub ee Kaamil Hosbitaal. Qaybahan ayaa kala ah saddex qaybood oo macaamiisha isbitaalku uu ugu soo kordhiyey adeega uu u hayo bulshadiisa. Adeegyada cusub ayaa kala ah: 1, qaybta warshadda soo saarta oksijiinka; 2, qaybta dhalooyinka carruurta aan bil dhammaysan; iyo 3 oo ah qaybta bukaanada daran. Maxamed Cabduqaadir Xasan oo ah ku-xigeenka madaxa caafimaadka isbitaalka Kaamil ayaa sharaxay adeegyada uu soo kordhiyey isbitaalka.
Maanta meeshan waxaa ku calaamo furaynaa in isbitaalka uu soo kordhiyo adeegyo cusub oo ugu faa'iideynayo bulshada oo degan dhammaan deegaanka iyo caasimadda. Adeegyada isbitaalka uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah machine oxygen, qaybta oxygenka oo dhammaystiran, warshadda oxygenka oo dhammaystiran uu soo kordhiyey. Waxaa kale soo kordhiyey qaybta dhalaanka hooyada. Waxaa lagu soo kordhiyey caruurta aan ku dhalanin bilaha oo dhammaystiran. Waxaa loogu talagalay qaybo oo qaas ah, qaybtaas oo dhammaystiran isbitaalka ayaa soo suglay. Qaybta waxaa loo yaqaanaa neonatal, qaybta neonatal department. Waxa uu diyaariyey incubator lagu xanaaneeyo ilmahaas. Waxaa kaloo isbitaalka uu soo kordhiyey oo cusub qaybaha oo kala duwan, ICU oo cusub, ICU-daas oo loogu talagalay bukaanada xaaladaha degdeg ku jiro oo baxnaano gaar u baahan. Sidoo kale isbitaalka wuxuu soo kordhiyey medical image oo loogu baahi tiri doono dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanka oo Oodweyne iyo caasimadda guud ahaaba. Qaybahaas waxaa ka mid ah ultrasound 4D ah, ECG iyo qalab kaloo aad u muhiimsan. Sidoo kale isbitaalka wuxuu leeyahay bukaan joogto iyo bukaan jiifto oo si joogto u shaqeeyaan. Sidoo kale isbitaalka wuxuu si hagar la'aan ah u qalabeeyey qaybta emergency-ga, qaybta dhalmada iyo qaybta ICU-da. Sidoo kale waxaa isbitaalka sameyn doonaa baaritaan lacag la'aan ah laga bilaabo 2da Maarso ilaa 12-ka. Waxaan rajeyn doonaa inaad ka faa'iidaysan doontaan adeegaas.
Dhinaca kale, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Bisle oo ah agaasimaha isbitaalka Alberi oo ku hadlay dhammaan afka isbitaalada, madaxda Muqdisho iyo dad kale oo ka soo qayb galay xafladda ayaa bogaadiyey in Kaamil Hosbitaal tallaabada ay horey u qaaday u shaqaynta bulshada.
Adeegaas muhiimka ah oo deegaankana wax weyn ugu fadhiya, qiimo badan, aad ayaan uga mahad celinayaa bahda Kaamil. Deegaan ahaan haddaan marka u hadlo, isbitaalna waa matalayay, bahda deegaankana waa ka mid ahay. Isbitaalka waxa uu saacido waa deegaanka. Isbitaalkana kow waxaa aasaas waa xaafadda uu degan yahay. Xaafadda waa inay isbitaalka ay baahiyaha asi ka bannaan maahana, baahiyaha uu asiga haya inay marka hore cover gareeyaan si loo yareeyo hooyada uur kale infant mortality rate-ka. Isbitaalka waxaan dareemayaa inuu xoogga saaray.
Yacni wax la heli kara ma aha. Qofka hadduu caafimaad helo, nolosha inteeda kale way macaanaysaa. Marka waan soo dhoweynaynaa Kaamil iyo dhammaantood wax hawsha wanaagsan. Waxaan ugu bishaareynaynaynaa xaafadda dadka deganna in muxuu ahaaye ay qaybahan cusub ka faa'iidaystaan, isbitaalkana garab istaagaan. Wixii kaloo ka dhimanna iyagaa dhammaystiran karo. Meesha carruurta lagu daaweyn doono, dadka wax lagu tari doonane waxa weeye dadka deegaanka ah weeye. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Kelimadeeda intaas ayaan kusoo koobayaa.
Isbitaalka Kaamil soo kordhinta iyo dadaalka ay sameeyeen aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan idhaahdo waa mahadsan tihiin, maxaa yeelay isbitaal la'aan waktiga hadda la joogo shaqo shaqahayda ma ahan. Ilmaha, gabdhaha, odayaasha, dadku aada u liitaa. Isbitaalka marka intaas waa uga mahad celinaynaa ay soo kordhiyeen iyo intii hore hayeenba. Aad aad u mahadsan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Isbitaalka waa lagu tiirsan yahay, waa garab siinaynaa, waa la shaqaynaynaa, wixii aan awoodnana waa ku garab taagana. Sidaasaan rabaa inaan dhaho waa mahadsan tihiin, soo dhowaada, aad iyo aad waa mahadsan tihiin.
Waxaa jira iminka laga bilaabo bisha 2deeda ilaa iyo bisha 12-keeda isbitaalka wuxuu u qorsheeyey bukaanada in lagu qaabilo si free ah. Waxaana damaanad qaadaynaa bukaan kasta oo noo yimaada in loo qabto daryeel heer sare leh. Hooyo kasta oona ku dhashay meeshaan Waxayna mudan tahay care fiican in loo sameeyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa isbitaalkan isbitaalkiina deegaan ahaan dadka ku xeereysan ayagana waxaan leenahay isbitaalka kusoo dhawaada gacmo furan iyo daryeel wanaagsan.
2019-kii dhammaadkeeda marka isbitaalka la furay ilaa yoomal haada maanta la joogo, dadkii ku xirnaaya ahay. Hadday hooyo iga xanuunsato, cunug hadduu iga jirado iyo haddii aan aniga xanuunsado, waa imaanaynay. Waxaa maanta ku faraxsanahay, alxamdulilah, daryeelada kale waa heli jirnay inta badan, laakiin markii lay dhaho ICU a u baahan tahoo kale, ama cunugii laguu dhalay oo kale, oo cunugaaga u dhalay ama gabadhaada ee dhashay waxay u baahan tahay dhaloo kale, markii lay dhaho xoogaa waa niyad jabi jira. Been ma fiicna. Isbitaal kale see ku tegi kartaa, maxaa kala kulmi doontaa, xoogaa ka walwali jiray. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa intii naga maqneed in maanta naloo soo kordhiyey, waa ku faraxsanaha. Waxaan rajaynayaa dhammaan deegaanka oo dhanna inay ku wada farxi doonaan, imaan doonaan, kana faa'iidaysan doonaan fursadaha qaaliga oo Ilaahay nagu manaystay, noona soo dhoweeyey, annagoo meel dheer gaari aanna u qaadanaynin, ambulance aan raadinaynin. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Way mahadsan yihiin isbitaalka, madaxda iyo wixii ka fikraddan ka shaqeeyaba, aad ayaan ugu mahad celinaya.
Sheekh Cumar Axmed Sheekh Cismaan, madaxa hay'adda Tanmiya oo ah hay'adda maamusha isbitaalka Kaamil, ayaa ugu dambeyn hadalka qaatay. Waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay in laga faa'iidaysto adeegyada cusub ee isbitaalka Kaamil.
Kolley war badan wixii la dhihi lahaa horaa loo yidhi oo isbitaalka ku tacalluqa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu noo waafajiyey inaan qalabkan keennana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadda loogu khidmeeyo oo loogu shaqeeyo oo sida ay tahay loogu khidmeeyo inaan Ilaahayna waafajiyo, ay dadkuna ka faa'iidaystaan, dariskana ay ka faa'iidaystaan, ummadda kalena looga faa'iideeyo, isbitaalkana uu noqdo isbitaal ummaddan u gudbiya, maxay dhahaan, u shaqeeya, u taagan had iyo jeer inuu ummaddan ama bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan degmadan Dayniile iyo nawaaxigeeda iyo magaalada Muqdisho oo idil, in uu ahaado mid u soo gudbiya baahiyadooda caafimaad waxa ku tacalluqa. Isbitaalka sida aada la socotaan waxyaalahan uu soo kordhiyna, insha Allah wax badan ayuu wax ka qaban doonaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.